Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, midka idin tahayba galab wanaagsan baan idin leenahay. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka SSTV. Shalay ismaynaa arag oo annaga yara mashquulay. Insha Allahu maantaan idiin soo gelinaynaa clipka yar. Waa la wacan yahay intaan ka horeyno, wax dhibaatay ma jirto. Waxaan joognaa weli Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Saaka waxaa ila socdaa mataankaygii Cabdiraxmaan Afakaadho iyo halkaa dambe idinka muuqda isagoo jaakad weyn Cabdiraxmaan. Xaggan kale waxaa ka muuqda walaalkii isna ahna saaxiibkay, waa Axmed Maxamed Axmed, Axmed Lacag baa la yidhaha ninkaas. Waa ninkan afakaadhaha horta isaga Cabdiraxmaan Maxamed Axmed baa u taqaanaan, Cabdiraxmaan Lacag baa la yidhaha. Marka aad isagu magaca isuguma qaadeen, ninkan kalaa magacaas caan ku ahoo Axmed Lacag la yidhahdaa. Marka odayga weyn baa yaa la yidhahdaa Maxamed Lacag, nimankan dhalay. Marka barasho wanaagsan, waa barasho aydan horey ugu aqoonin afakaadho, afakaadho Lacag, afakaadho Lacag aye.
Afakaadho Lacag lama dhahay, Cabdiraxmaan Maxamed baa la dhahaa. Marka
Haye, Cabdiraxmaanow.
Dhaxan baa jirta.
Bal maanta jaakad weyn baad xidhan tahay, inkastoo aan lafteeda ay iga muuqato.
Dhaxan adag baa jirta niyo kowdha.
Lacag yarana waa wataa isagana jaakadiisii. Bal maanta waxaa dhacaysa doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Taas waynu ka hadli doonaa haddii Rabbi qadaro. Inta ka horeysa, bal ka war Addis Ababa iyo qawgeeda iyo jaakadahan waaweyn aad maanta xidhan tihiin.
Iyahow, Addis Ababa aad buu u qabowdahay, walow hadda gaari yaroo diiran aan ku jirno. Waana magaalo aad u dad badan. Dadkeeduna haddana niyo sida tii Nairobi maaragtay, meelaad ka marta waayi maysida, waa meel iska yarba bannaan. Laakiin populationka sida la sheego, Addis iyo Nairobi, Addis baa dad badan baa la inkastoo aan u malayn dadka la sheegaayo inaynu magaalada townkeeda joogin, agaheeda joogaan oo ay aga warwareegayaan. Ma u sheegtay meesha?
Ha, waa ninka, waa isfahanay.
Haa, marka waa magaalo iska cilmiya badan. Dadkan hore waan ugu sheegnay. Roobkeedu ma qaado, waa iska tifqiileeyahay. Qabowgeedu waa waxa weeyaan waa berdan. Waa iska nadiif inta badan oo qashin ma laha. Waa dhir green ah. Iyo gaarigu gawaaridii hore uu ka jagjag badan yahay.
Niyo siba u saltaynaya, waan fahmi lahay, kamaradii uu iga fara bixin rabaa. Gaari degan mas uma wadana maanta. Haye.
Haa. Marka magaaladana waxaa la yidhi waa 6 bilood oo roob iyo 6 bilood oo qallayl. Waxaa la yidhi 6da bilood oo qallaylka waa guryaha la wada bilaabaa.
Guryahan qabyada aynu la yaabanahay masaasa.
Guryaha qabyada waxaa la yidhi 6da bilood oo roobku daayo waa la istaajiyaa. Waana waniyo suuragalo wax ama dowladdii hore ka tagtay ma moodaye, gurigu waa qabyo una wax la dhisayo Maba jiro.
maba jiro. Marka 6dii bilood ee roobka hadda lagu jiraa.
6dii bilood ee roobka lagu jiraa. Oo iyaga karan baa u daada, karantii baa u daada. 6 bilood saasay ku qaadanayaan. Jir weyn baa xaggaa kasoo muuqda hadda. Boole baan ka nimid, Boole waa yar qalalay. Laakiin xaggan hadda tan soo galay waa jir culus baa ka muuqda. Marka iyow Addis Ababa waa iska sidaas. Waan jeclaan lahayn inaan dariiqyada anagoo lugeynayna kaamerada idinku qabanno, laakiin xoogaa waa idinoo suura gelin oo meeshu waa meel iska cilmiya badan oo waddan kale guur ku jiro, oo haddii anagoo mobile kor u qaadi la arkaba xoogaa dhibkeeda iska leh. Waa waddan kolkii hore xidhxidhnaay oo in mobile iyo wax lagu duubiyo iyo waxaas
Aad loogama baran.
Aan looga baran oo caado u lahayn. Marka waddanku waa waddan iska sidaas ah. Waxaanu gaadhiga dhexdiisa idinku duubna oo iska qaata.
Hagaag, Lacag Yara, soo dhowow.
Waan soo dhowahay.
Bal ka war Addis Ababa, Jigjigaad ka timid, Addis Ababaad joogtaa, jaakad weyn baad soo iibsatay, bal ka war jawiga.
Runtii jawiga Addis Ababa aad.
Dirdhaba iyo magaalada Addis Ababa waa labada degmo ama labada magaalo ee xagga nolosha nololeedu iska sida ay eega tahay inta badan aan iska bedbedelin. Laakiin dalka intiisa kale way isku bedelaan oo kol kuleel, kol qabow, kolba nooc weyn. Iyaga laakiin tanna waa qabowgaas, taa kalena waa iyadana sidan oo kale biyaha dhadhowday, laakiinse waa iska diirimaad. Haddaba Addis Ababa markaas xaaladeedu waa iska qabowgaas xagga cimilada. Xagga kalena saa sheegtay waa geedu dabaqyada ka wada rushaana iska qabyadaha. Ruhaantii sida kale wax.
Jigjiga ka waran bal, Jigjiga xaalkeeda iyo asxaabtii joogtay iyo dadkii joogay, ma kala shaqaysanaysa mise ma kala shaqaysanaysa mise wada shaqaysanaysa?
Loo Jigjiga xaaladeedu waa iska marginid, iska xaalad iskaga jirtay, iska culus iyo shacab yacnaa dhanka loo wadi, dhanka laga wadi, aan waxba dhinac loo wado loo jeeyo kumana aan lahayn. Haddana xaaladeedu iska fiicnay.
Waan gartay.
Nin kastana xaaladiisu iskaga jiray.
Marka Jigjigaay meydkaaga sidee ahayd miya?
Sidii qumareed ku dhadhowey.
Waan gartay.
Hadda sida kale way fiicnayd.
Meel si fiican la isugu baalashaya meesha ka tahay.
Caadi bay ahayd.
Haye, baalashka ka waran Addis Ababa, ninka la yidhaha afakaadhay?
Wallaahi waa sidii Nairobi oo kale. Meel baa lugaha lagu gelin, meel baa madaxa lagu gelin, meel baa lagu seexin. Kabihii baa laga shaqaysan. Adoon bixinin oo iska lugaha kor u taagaya. Marka adiga dhanba meel baa lagu kala gelin.
Dhinaca masaajka ka war.
Masaajka nin horena waan uga warramay.
Haye, haddana?
Masaajkeedu waa masaaj aad u fiican. Marka walow sidii Nairobi aan u kala aqaanay aan u kala aqoonin oo meelo badan aan la gelgeli karin, haddana si fiican baa kolka lagu jaro yaa lagugu duubi.
Maanta waxaan ku geynayaa meel aad la isugu masaajo oo gabdho yaryar ay u masaajayaan ragga oo
Kuma jiro meeshaas. Anigu kuma jiro.
Meesha kuma jirtid?
Uma socdo.
Hay, maxaad ku diideysaa?
Ah, meel rag oo ragga u masaajayaan oo nin weyn uu murqaha kaa bixin oo
Gabadh yaroo faraqa qabow hadday kaa bixinaysana?
Taasi waa macsiye. Islaantayda waxaas ma ogole.
Masi islaantaydu ma ogolaa?
Hey. Marka waa hawshaas waa
Dee islaantu gloves bay xidhan tahay, gacmaheeda kuma taabanayaan.
Ma xidhnaan karta hadday ku duugayso. Gloves kumana xidhnaan mayso.
Way xidhnaanaysaa, ku duugmada loogu talagalaa jira.
Hadday xidhan tahayna waa un isla meesha.
Hay, adoo arrintaa waxaad ka wadaa soo ma aha gacanta ka taagtay?
Ah. Marka magaalada new maxaa la bedelay waa ma garan lahay.
Maalin dhawey tii ku masaajisa maxay ahayd? Maxaa taa u diidi weyd?
Taasi tima jaray ahayd.
Ma timajare?
Hay. Face wash bay ahayd oo taasi iyadu shaqadeeda qarorahay ka haysatay. Marka
Marka maysan xagga hoos u dhadhacayn iyo dhabarka.
Hay.
Waa hagaag.
Magaaladii baa la bedelay mise anaa yar garan la.
Aad baad u mahadsan tahay. Magaaladii maya waa sidii uun. Waxaan galaynaa dhinaca luuqaan galaynaa haddii Rabbi qadaro.
Saaka meel laba waan garan lahay. Away safaaraddii Turkiga?
Anaa garanaya, waan soo dhaaf noocaas.
Mana soo dhaafin. Away Turki restaurant?
Turki restaurant dee meeshaan ku soconnay ku taalla, kuma taalla waddada kuma taalle.
Dee luuqii laga leexanay waan soo dhaafay.
Bal waxaad ka warantaa Jubbaland, maxaa u dambeeyey maanta? Guddoomiyihii baarlamaanka la dooranayay, guddigii doorashadu 3 maalmood bay dib ugu dareen in musharaxiinta isdiiwaan geliyaan. Bal taa musharaxiinta isdiiwaangelintii iyo wakhtiga dambe loo furay hay dambayse, waxaad ka warantaa bal doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka maxaa ugu dambeeyey?
Jubbaland iyo weli howlaheedu si fiican bay ku socdaan. Waxay ku socdaan qaab aad u wanaagsan oo baarlamaankii la doortay, baarlamaankiina guddigii doorashada la doortay, guddigii doorashaduna ay baarlamaankii soo xuleen, baarlamaankiina ay guddoomiyihii xulayaan. Guddoomiyahaasina qaabka madaxweynaha loo dooran lahaa uu daadihin. Marka haddaan la xumaynin ma xuma. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay.
Waan gartay. Ka warran arrinta.
Doorasho oo dhan ba wax laga sheegtaayoo Africa doorasho oo dhan ama lexjecladuba ma wada qancisa dadka oo kama wada maxaad sheegan doonaan oo laga yaabo inay ilaa toddoba ama sideed musharax tartamayso, hal nin buu xilku u haray, inta kale oo dhan ma qancin doonto. Marka Haddana kuwo qasabta ku qancaan mooyaane ma wixii u qancayaan. Waa iska caddaan iyo madowgaas. Marka Annagu markaanu shacabkii nahay, annagu markaan shacabkii nahay, waxaan u aragnaa inay weli si fiican u socoto qabanqaabada doorashada iyo wixii la halmaala.
Shukran janaba.
Marka
Waayahay, waxaan soo gaadhnay meeshaan ku soconnay, daawadayaal. Arrinta Jubbaland si fiican bay maaragtay u socotaa. Maanta guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayaa. Waxaa kale oo jira guddiga doorashooyinku muddo 3 beri ay dib ugu dhigeen oo 17-ka iyo 18-ka iyo 19-ka inay musharaxiintii aan horey isu diiwaangelin isku diiwaangeliyaan. Kuwaasina waxaan rajaynaynaa inay isdiiwaangelin doonaan, inkastoo ay hore u sheegeen inaysan guddiga ku kalsoonayn. Si kastaba khayr badan baan idin rajaynaynaa. Wixii ka soo baxana Ilaahay ha ka dhigo wax khayr qaba, insha Allahu. Kilibadan baan isugu imanaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.